Dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil maanta ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ka geysteen laamiyaraha Zoobe ee magaalada Muqdisho, kaas oo loo geystay wiil dhallinyaro ah oo ahaa darawal wade mooto bajaajle. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Mahdi Diiriye Aadan, waxaana toogasho ku dilay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo wadada maraya kadibna iska dhaqaaqay. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in marxuumka uu ku dhowaaday gaariga ay rasaaseeyeen ciidamada, kadibna rasaasta ay isaga reebeen, taas oo sababtay geeridiisa. Allaha u naxariistee, marxuum Mahad ayaa la daaladhacaya nolosha reerkiisa, waxa uuna deegaan ahaan ku noolaa degmada Dharkiinley, sida ay noo sheegeen dadka yaqaanay. Xaaladda goobta uu dilka ka dhacay ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dilka wiilkan dhallinyarada ah ka dhashay caro dadweyne. Dad badan oo shacab ah iyo weliba darawallo ayaa isugu soo baxay Zoobe ilaa iyo kilomitir 4, kuwaas oo dibadbax cabasho ah dhigayay iyaga oo ku qaylinaya ereyo ka dhan ah ciidanka dowladda. Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale dalbaday in la soo qabto askartii ka dambeysay falkaasi si loo horkeeno cadaaladda loogana qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dilkaasi dhaliyey carada dadweynaha. Dilalka loo geysto wadayaasha mootobajaajta ayaa soo batay muddooyinkan dambe, mana jirto cid loo soo qabtay adilkooda, inkastoo dhowr askari la geeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya.
Saaka Sooba arrin foolxumaa ka dhacday. Nin walaalkaana oo mootaaley ah oo soo shaqa tegey ayaa la dilay. Anoo daba taagan oo mootadiisa laba mootaan oo dhexaysay oo aan daba taaganaha xabad dhab lagu siiyey. Nin Cabdibilo wata oo buruuf wata aan arrintaas ka dambeeyaa sameeyey, wuuna fagtay. Marka annaga maalin walba in la dilo waxaa naga aqli noo ah ma ahan, sababtoo ah waxaan dhibaatadan soo laalaabatay maxaa lagu xallin karaa aa la rabaa. Annaga dhibaatadana haysato ugu horreeya horta wax nadaam ma haysano. Mootaale haddaan nahay nadaam ma haysano. Mootada xadadkeeda 24 sac sidii farinjeerkiyaa loo keenaa. Wax nadaam ah haysano Ilaahay abuurto male. Jidadkii ma qaado, sababtoo ah mootooyinka tiraday ka bateen. Mootooyinka haddii tirada ka bateenna nadaamaa la rabaa, nadaam iyo mootooyinka in lagu hago. 24 saac jidadkii waa xiran yihiin. Xay u xiran yihiin saxmadda? Xaa sabab u ah? Waxa sabab u ah waxaa waayey 24 saac mooto sidii farinjeerkaa loo soo dejiyaa. Dadka soo dejinaayo dadka naxaya maaha, 3700 ay kaakaashanayaan. Jidkay ku socdaan ma yaqaanaan, jidka cariiriyaa imaanayo. Mootaaley dad akhlaaq daranaa ku jiraan oo jidka xiraayaan oo soo galayaan 24 saac. Dadka isku midnaa shantaas farood waa dadka. Marka annaga xaa rabnaa? Nadaam baan rabnaa. Dhibaatadan waxay u soo laabatay oo mar walba askartay wax u dilayaan laftigooda waxaa waaye jidadka oo xiran oo xoog uu ku furinayo. Lambar 1 taas waaye. See loogu bixi karaa? Nadaam in la dejiyo, mootooyinka nadaam loo dejiyo, dad ay khusaysaa. Annaga guddoomiyahaan leenahay, guddoomiyahayna waa Sandheere, inay kala xaajoodaan, ay kala fariistaan oo wixii nadaam ah naloo soo dejiyo. Nadaam yaa diidan? Cid diidi karta ma lahan. Annaga nadaam yaa diidi karo? Ani mootaas canshuur $15 laga rabaa bishii, maanaa diidi karo? Haddii la yidhaha maanta shaqayso, beri waa jooga, ABC aa la sameynaya, ma diidi karo. Nadaam waa raacaa, sababtoo ah nin walaalkayaa ku badbaadayo, nin walaalkayaa ku badbaadayo, qof islaama oo baawur saaranoo la xabadaynaya ku badbaadayo, jidka saxmaddaa yaraanayso. Marka aniga xaa rabaa baasha meeshii ka qurusantaha in la abbaaro oona laga laleexan. Awal lambarka waxa ugu horreeya horta kuwa mootooyinka soo dejiya in la qabto. Dhibaatada ugu horreeya sidii farijeerkii u soo dejiyaan baashan, konteenar ay ku keenayaan, saxmad malan. Ciidamadaana wax ka dhaha. Ciidamadan dadka wato, ninkii hadda maanta waa la hayaa la yidhi, ninka wato oo mas-uulka maxkamadda la soo istaajiyo, sababtoo ah ciidanka asaa mas-uulka ah, asaa ciidanka wato, ciidan asaa oo wato waaye. Inuu wax dilo oo cararo oo ay fagtaan oo tana la qabto, ase laftigiisa macdarray ku tahay. Mas-uul waaye, ummadda mas-uuliyad u qaaday. Marka aniga saan dan nooma maahan mootaale haddaan nahay. Aadaan u mahadsantihiin telefishinka Kalsan TV.
Loo yaqaano waxaa waaye dhibaatooyinka aan Xamar ku qabno haddaan ka hadalno mid la koobi kara ma ahan. Haddaan annaga mootaaley nahnay, dhibaatada waxaa ka mid a in la iska kaadilayo, Waxaa waaye dhibaatooyinka waxaa ka mid ah inay dagaalka ka dhacayaan saxmadda askartana waxayba ku furtaan waddooyinka xabado baaloota ah oo noolnool. Maanta waxaa lagu dilay yar walaalkeena oo aan muslin ahaan iyo walaaltinimo iyo naga dhexayso, waxaa la leeyahay bootaalinimo. Marka annaga dhibaatadan waxaan ugu dacwoohaynaa dowladda Soomaaliya oo kow ka yahay Madaxweyne Xasan Sheikh. Waxaa kaloo dacwo u gudbihaynaa ra'iisul wasaarahayna Barre. Waxaan leenahay ciidankan dadka iska dilaayo oo micno darrada dadka dilayo, dadka idinkaa ka mas'uula, mas'uuliyadaha ku dhaarateen, Ilaahay ha laga cabsado, dadka laha noo noxo. Mootaalayna waxaan ugu baaqaa iyada naftirkeeda inay guddi samaysato. Maalin kasta micno darraa noola dila. Waxaa la sameeyaa shan ninoo guddiya, shan ninoo guddiyaa la sameeyaa, waana lagu kala tagaa. Lama rabo mootaaley maanta laga bilaabo inay guddi yeelataa. Marka waxaan annaga hadda aragnaa maalin kasta canshuuraa nagala qaadaa, laysinaana la warsaa, waa la soo baxnaa, laakiin nidaam male. Waddanku waa burbursan yahay, askariyaa ku kala tuuraayo. Waxaan dowladda ka codsanaynaa annaga oo halahaana ummada iyo mootaaley iskugu jiro, mooto kale isku jiro. Xalay hadda waxaa ka dhacay iskooska Siinaay waa la ogaay, waxaa ku dambeelay dhallinyaro oo dalka mustaqbal u leh. Maanta annaga waa ordaynaa, waxaan tegaynaa Tansaaniya, waa nugula xiraa. Waa ordaynaa, waxaan tegaynaa Libiya, waa nugula xiraa. Dowladda qorshe ha keento ay dhallinyaradan ay qorshe ugu samaynayso, amba si kale ha yeelaan. Waxaan ka codsanaa dowladda mar kale, mar kale, xataa guddoonka baarlamaanka waa inay wax ka soo sareeyo, waa inay wax ka soo saaraan. Waxaan ka codsanaa, waxaan ugu baaqaa mootaaley ayagana deganaan, waa inay muujiyaan. Mootaaley naftirkooda ma ahan inay 15 meel ay laamiga ka qabsadaan, waa inay sidaad u bataan, dadka ay ayagana waddo siiyaan. Codsiyana iga tahay, waana mahadsantihiin.
Bila barakaatu. Meesha nin mootoolaa lagu dilay, mootoolaa lagu dilay caawa, nin muwaadin Soomaaliyeed waa mootoolaa eh. Maanta wuxuu soo baxay, soo baxay hooyisii bil loo raadiyo, maahan minaa musabciin in la dilo. Waa la dilay ninka, xaqdarnaa dilay, lacag canshuurka laga qaadaa lagu dilay, $15 laga qaado, baalootada ciidanka loogu gadaa, xaqdaraa loo dilay. Ninka dilna waa alla waa baxsaday, waa banaan baxnay, wiil banaan baxaya had la xiray, halkaas lagu xiray, waa la dilay, waa la tumay. Siinaa xali wiil mootoolaha oo masaakiin ah oo shaqo watay aasawan ku dhacay, micindaro ugu dhacay, lama yaqaan qof dilay. Aniga ma maalin halkan waa la dilaa, xaqdaraa lagu dilaa, dowladda canshuur naga qaadaa, canshuur naga qaadaa, askarta baalotooyin loo gadaa, baalotooyinkan lagu dilaa, xaq maahan. Haddii ka baalotooyinkan lagu dilaa, aniga canshuur dhiibi weyno, markaan jibahadaanu qayna waan iskaga celinaynaa. Haddii kale canshuurka waxaan lagu qabto, canshuurta maxaa lagu qabtaa? Dowladdaa la siiyaa, hubkeen hubay kusoo gataan, hubkaan lagu dilaa, saana xaq maahan. Isgoosiinaa xali xaa ka dhacay mootoala masaakiin oo meel iska shaqaysanaayo aasiman ku dhacay, waxaa ugu dhacay micindaro ugu dhacay, lama yaqaan qofki dilaa. Hadda wiil masaakiin banaan baxay, nin walaalkiisa oo waxaan muwaadin ahay halkaas anigoo arkayn in la dilay aan la xirinay. Waxaa loo xiray shucuuroo leeyahay, waa xanaaqi karaa, mootaalo waaye, nin walaalkiisaa la dilay, waa banaan baxay, soo banaan bixi kartaa la dilay, aniga arkayna la dilay, waanu la xabadeeyey. Sababna xabadeyn waxay tahay muwaadin waa xanaaqi karnaa, hal mar maa, laba mar maa, saddex mar maa, marar badan la dilay, mar badan la xabadeeyey, saana xaq maahan. Waxaan baqaa dowladda in wax ka qabato.
Wararkaa ha nagala gaarsiiyo wasaaradda warfaafinta, hala dhigo warkaa mar.
Muwaadin anaa Soomaali anaa, dhulka anagaa iskale, managala gumaysan karo. Nin oo askari ah doo maalin kasta anagana dilaa, canshuur nagala qaadayo, Xamar waa isla joognaa, aniga mana dheera, anaga shacab anahay, anagaa noo shaqaynaysiin, anagaa lacag naga qaadatiin, anagaana ilaalisiin, maniga diidina, laakiin xaqa waa in la simaa. Anaga Xamar managula dhibaatay karo markaan mar lamid ah.
Ee horta salaamu calaykum. Anaga Soomaaliyaa nahay, askartan diloosa Amerikaan maaha, waa Soomaali. Cunuga asagoo waxba samaynin oo xitaa ilbaabkiisa aan ugu tagin oo laamigii maraayo meesha loo istaagay bas.
Oo dilaa bilaa sababow dilaa, askari ma maraysa, waa ka aarsanaynaa askarta, waa ka aarsanaynaa, askari ma maraysa maanta meeshaan.
Ilbaabkan agtiisa ku dile, ilbaabka agtiisa ku dile cunuga meesha loo istaagay, moobeeloo wacanaymaa, moobeeloo ku boojaaway, isla markii madaxoo ku dhuftay.
Waxaa ku banaabaxayna anaga macnaha cunug dhalinyaro oo shacab mootoole halkan ku dileen, wax lagu dilay lama yaqaano ilaa hadda, wax marka ma hayno. Marka dowladda waxaa ka codsanayna lacagna waana la qadaa maalin walba $15 bil walba dhiibna, wadda ma haysano, amni ma haysano, dil afar laasa wax leela dilaale. Askari dowladaa dilay, wuxuu ku dilay ilaa hadda lama yaqaano. Askari dariisa waday waa askari Soomaaliyeed, laakiin wuxuu ku dilay hadda lama yaqaano. Mootada ma saareen ninkaa cunugaa shacab waa wuxuu watay mooto bajaaj, maalin walba waxaa la dilaa. Marka 90 wax afar laasa wax leema la dilaa. Marka dadka haddii wax la qaban anaga wax ka qabsanayn saa mootolewnaan.
Hadda CD-daa taagannahay. Gudoomiyaha gobolka ka codsanaya dadkiisaana inuu noo yimaado oo nagala hadlo, inuu nagala hadlo.
Waxaan ka xumahay dad fara badan, waxaan ka xumahay dad badan oo bajaajley ah oo lagu jirdalaya magaalada Muqdisho. Ana waxaan ka ahay nimanka wiilasha mootada bajaajleyda u nashqadeeyo.
Waxaan arkaa dhallinyaro badan oo bajaajley ah oo si malaayacna lagu dilay oo qofkii dilina aan la ogeyn. Dhibaatooyin fara badanaa loo geystaa, dhibaatooyin fara badanaa lagu hayaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay naga qabtaan dadka dhibaatada iyo jidirka loogu samaynayo.